Sareeye guud Maxamed Cali Xasan, komishineerka Komishinka Booliska Deegaanka Soomaalida, oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka Itoobiya, ayaa nooga warbixiyey guulaha la taaban karo ay xaqiijiyeen booliska deegaanku isbedelka kadib.
Waxaad ogsoon tihiin isbedelka ka hor hay'addan boolisku siday ahayd, kulley waan ka wada dhaagsanahay. Hay'adda keliyeeta, xafiiska keliyeeta ee la baabi'iyey horta booliskani ee xukuumaddii hore baabi'isay. Saraakiisha akademiga ahayd ee kuliyadaha ka soo baxay waa la wada eriyey, qaar waa la xidhay, qaar waddanka waa iskaga carareen kolkii cadaadiskii ay u adkeysan kari waayeen. Totally horta xafiiskan booliska jiritaankiisa dhan waa la baabi'iyey, maba jirin mana waa la dhibaateeyey saraakiishii, cid alla cid aqoon lahayd, xirfad lahayd waa la baabi'iyey, waa la eriyey, waa la kala eriyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, isbedelku markuu dhacay runtii shaqooyin aada u ballaaran ayaan ka qabanay booliska. Kow waxaa ka mid ah dhammaan saraakiishii iyo askartii la tacadiyey ee dhibaatada lagu sameeyey ee la kala eriyey, runtii waan soo celinay oo in ka badan 900 in ka badan baan soo celinay, oo saraakiil iyo ciidankii hoose isugu dhex jiray ahaa oo la eriyey, qaar baxsaday, qaar la kala waxeeyey. Dhammaan horta kuwa horta waan soo celinay. Kow shaqada u horreysay qabanay bay ahayd inaan soo celinay horta ciidankii iyo saraakiishii khibradda lahayd. Talabaad, isbedelkaas intuu jiray reform baa lagu sameeyey booliska, sal iyo baar tababar baa la geliyey, qiimeyno kala gedisan baa la geliyey, reform baa lagu sameeyey ciidanka booliska oo nin walba meesha u qalmeeyey iyo yaa la geeyey. Kuliyaddii booliska oo hadda kahor aad ogtihiin isbedelka kahor aan shaqeynaynin, kuliyadda booliska hadda kahor mayna shaqeynaynin, guryo dhisan bas baan ugu nimid, guryo dhisan bas oon diir lahayn, waxba lahayn, qalab dhex oolin, shaqayna jirin baste. Kuliyaddana waxaan ku guulaysanay functional inaan ka dhignay iyadana, oon qalabayno, oon deyr u samayno. Runtii juhdi weyn baan ku bixinay iyada lafteeda, annaga xukuumaddana la kaashanayno. Waa in kuliyaddaas ay shaqeyso marka hore first. Kuliyaddii waa la qalabayey dhammaan, wixii dhammaan wixii na heli kara dhan xoog baan saaray, waan dhamaystirnay. Tababarooyin badan baa lagu bixiyey, koorsooyin dhaadheer baa bixisay marka waa bilow iyada lafteedu. Qodobka saddexaad iyaduna waxaa weeyaan booliskan maadaama uu dhulka yaallay si guud inaan kor usoo kicino oon ciidan u tababarno. Koorso kunaan soo xaraynay, dafcaddii 12aad baan soo xaraynay iyadana, oo runtii 800 oo ciidan aa noo soo baxday, oo iyagan runtii aan ku tiirsano si fiican. Inta badan goboladan xoogga saarnay. Waad ogtihiin degmooyinka iyo gobolada iyo maamul magaalooyinku ciidan yaraanba ka jirta hadda kahor, waad ogtihiin, oo ciidanka booliska ku jira saddex iyo laba ay ahaan jireen. Iminka alxamdulilah waan geynay 800, inta badana culayska gobolada iyo degmooyinkaan u qaybinay, iyagana ciidankaas waan tababarnay. Runtii wax badan baa la qabtay. Xeer hoosaadkii hadda kar boolisku ma lahayn, xeer maamuleedkii lagu maamulay xataa boolisku mana ansixin ma lahayn. Markaan nimid intaan diyaarinay ayaa runtii kaabineedka noo hordhignay noo ansixiyey, oo maanta waa bayaankii wuu jiray dib lagu asaasay. Haddana xeer maamuleedkii mara ciidanka lagu maamulay, xeer ba ma lahaynba ciidankani, xeer maamuleedkii ciidanka uu lahaa iyadana waan ansixinay. Shuruuc badan iyada noocaas oo kale waan ansixinay. Darajooyinka ciidanka intaasoo sana ka maqla laftooda waan siinay, ilaa markii u dambeysay waad ogtihiin oo darajadii ugu sarreysay annagu hadda nala siiyo waan qaadanay. Runtii ma soo koobi karo maanta oo dhan waxaan ka qabanay dhinaca caafimaadka, waxyaala badan baan ka qabano. Clinic boolisku oo markii hore aada u liitay kor baan soo qaadnay isaga laftiisa oo waan dhisnay. Nabadgelyada guud markaad fiiriso isbedelkaas intuu jiray, wax dhibaatooyinkii dhici jiray xilligan imika waad ogtihiin xorriyatul qowlkii iyo xorriyaddii dadku imika waad ogtihiin waa free dadku imika. Cidna hadda lama caburiyo deegaankeena, cid siyaasad xidhan maanta ma jirto, cid la caburiyaa ma jiro, cid xuquuqda lagu gafaa maanta ma jirto. Xorriyad qowlkaas wuxuu sababay dadkeenu markaa maadaama dad bisil ayna ahayn inay siyaabo xun loo turjinto oo qaab xun loola kaco oo waxyaalaha la yidhahdo nacaybshaha wax keenayo kale iyo hate speechka wax la yidhahdo kale in la iska qoro nacaybshaha dadka wax keenayo oo ama isku daraya dadka bulshada qaybaheeda kala gedisan, in qowmiyadaha, in qabaa'ilada, wax badan oo la iska soo qorayay social media waad ogtahay, oo runtii dadkeenu ay si xun u adeegsadaan ayaa jira oo garanaynin isticmaalka waxan oo waxa in wax khilaaf keeni bulshada dhexda ku keeni mararka qaar badan in ay soo dhigaan dadka qaarkii ay soo dhigaan. Waxaasoo dhan wixii kacay waxaan ku xalinaynay un xal un baan ku xalinaynay. Waxyaabaha intaa leeg maad garan, wacyigelin badan oo sameynaynay iyo dadaal badan oo sameynaynay runtii un baana ku xalinaynay. Waxa magaalooyinka dhacay o dhan waad ogtiin maanta. Budhna maana ku xalinaynay, feedhna maana ku xalinaynay, xidhna maana ku xalinaynay.
Komishineerka uu hadalkiisa sii wata ayaa bogaadiyey dareenka wadaniyadeed ee isdhexgalka, isku danqashada, bisleeshaha iyo weliba wada shaqaynta maanta ka dhex jirta hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida iyo bulshada rayidka ah.
Waad ogtihiin Soomaaliya xuduudna dheer la leenahay, cadow baa ku teedsan iyaga laftoodii oo Al-Shabaab baa saa ugu teedsan. Kulley waad ogsoontihiin Al-Shabaab taasina deegaankeena inta usoo gela dhibaatadiisa inay noo gaarsiino. Runtii ciidankaasi habeen iyo maalin dhufayskaasi ku jiraa soo nabadgelyada u sugi lahaa deegaanka. Runtii deegaanka waad ogtihiin 100% waa nabadgelyo, deegaankana wax dhiba maanta ka jiraa ma jiro. Xoogga gaarka ciidanka iyo qeybaha qaarkoodna maleeshiyaa joogta, iyaguna xuduudda dheer dhowr iyo 30 goobood oo ciidankaasi degan yahay in ka badan ayaana inagu weli wada gaadhin. Qeybaha qaarkood waa intaan gaadhnay oo keliyata ayaa jira xuduudda. Runtii shaqo fiican baan xuduudda kasoo qabanay. Ciidanka runtii waan soo moraal gelin ciidanka laftiisa ugu dhiirsaday beri kamaan shaqadiisa, waxyaala ka dhinaan dhamaan waa loo dhamaystiray ciidankaas. Ciidankuna waad ogtihiinoo markaas haddaan intaan loo tegin oo la moraal gelin oo wuxuu tabanaya aan loo buuxinin, waxaa laga yaabaa inay unan shaqo fiican qaban. Laakiin iminka ciidanka ciidan fiican baan kolka horeba ugu tagnay meesha, anaguna waan sii dhiirigelinay ciidankaasi sugu markaa amniga u sugan. Runtii waa ciidan fiican oo wanaagsan oo shaqooyinkaa ku jira habeen iyo maalinka dhufiska ku jira oo ilaalinaya dalka ilaalinaya. Markaa runtii waxaa lagu farxo, waxaan soo arnay ciidan shacabkiisa u danqanaya oo le shacabkan horumar ma soo gaarin, horumarka lasoo gaarsiiyo, caafimaadka loo keeno, dugsiga loo keeno, raashina loo keeno, biyaha loo keeno. Sidaa kadaalika shacabkuna waxay leeyihiin iyaguna ciidanka u dooday, ciidankan waa ciidankan ku seexan habeen iyo maalin, ciidankan ha loo dadaalo, ciidanka ha loo soo biiriyo, ha la xoojiyo. Dad shacab laan aragna runtii oo shacab iyo ciidan wada shaqeynaya oo iyagu isjecel oo runtii hadda kahor isbedel kahor wixii jira waad ogtihiin ciidanka iyo say isku hayeen bulshada waad ogeydeen, aragtidii shacabka bulshada ka qabay aragtidii waa la jebiyey. Runtii ciidanka anshaxiisa waa la saxay, reform baa lagu sameeyey. Marka runtii markaad fiiriso halkaas shaqo fiican aada u wanaagsan runtii ayaan kusoo aragnay.
Sugidda nabadgelyada iyo ilaalinta xuduudaha deegaanka la wadaago dalalka iyo deegaanada deriska ah kasokow, guud ahaan hay'adaha amniga deegaankaas waa kuwa ay si weyn ugu diirsadeen bulshada deegaanka Soomaalidu isbeddelka kadib. Sidoo kale hay'adaha kala duwan ee amniga deegaanka Soomaalida ayaa waqtigan xaadirka ah ku howlan ka qayb qaadashada doorkooda ee arrimaha samata bixinta dadka iyo duunyada ay abaaruhu saameeyeen. Socda Baas Cali, ETV, Jigjiga.